Kulana bana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah wafdi ka socda madasha samata bixinta qaran oo ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xubnahani oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa xilligani wararka ka imanaya caasimada dalka ay sheegayaan inay u socdalayaan magaalada Garowe. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya arrintan inay tahay mid ay xilligani si weyn u daba socota ee kulankii ay la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, si weyn ugu diray madaxweyne Xasan inay keenaan madasha samata bixinta kana shaqeeyaan sidii ay u keeni lahaayeen ee kulanka bisha soo socota saddexdeeda lagu ballamay inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Wuxuu la tilmaamayo Villa Soomaaliya ballanqaad ay samaysay oo ah inay soo saarto bayaan xilligan inaysan waxba arrintaasi ka qabanin, iyo sidoo kale tallaabooyin lagu ballamay ilaa iyo hadda inuusan hal qodobana ka fulinin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba safarkaasi iyo sidoo kale weliba xogaha kala duwan ee ka imanaya Garowe iyo sidoo kale go'aanada adag ee Said Abdullahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilligani ee la filaya inay si weyn uga qaataan madasha oo xilligani la sadalinayo inaysan wax badan kasoo kordhin doonin ee dhedhexadinta ay ka dhex wado madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi iyo sidoo kale weliba falanqeyn la xiriirta ee sida xilligani suurtagal ku noqon karto in madaxda samata bixinta ay si weyn ugu suurtagashay inay dhameeyaan khilaafkaasi waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobadana kalena waxaa qaybi ka ah madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Wararka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu halkaasi ku wajahan yahay soo dhaweyntiisa ayaa la tilmaamaya halka inay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn laisu weydiinaya xilligani safarkiisa magaalada Muqdisho ma wuxuu ku biirayaa kulamada u dhexeeya ee xilligani mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, qayb ma ka noqon kara xilligani dhammaynta khilaafka maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland iyo Villa Soomaaliya? Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale weliba la xiliyadani xilligan inay munaasib tahay iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin badan oo arrintani ka hadlay waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wafdi ballaaran oo ka socda madasha samata bixinta qaran ayaa ku wajahan magaalada Garowe. Wafdigan ayaa la tilmaamaya inuu hogaamin doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana la tilmaamaya safarkooda magaalada Garowe sida xogaha xilligan aanu ku helayno inuu daaran yahay ee kulankii ay la qaateen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan maalmo kahor. Si weyne madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ugu sheegay inuu wax kasta diyaar u yahay in lagala hadlo, balse marka hore u baahan yahay in la keeno madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrinta ayaa la tilmaamay inuu iyagu u xil saaray, xilliganna waxaa la tilmaamaya inay wadaan tabliiq iyo siyaasadeed iyo sidoo kale inay doonayaan inay ku qanciyaan Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe gaaritaanka magaalada Muqdisho ee ka qaybgelidda shirka saddexda bisha fooda inagu soo haysa ka furmi doono magaalada Muqdisho una dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Balse xilligani xogaha ka imaanaya Kismaayo iyo sidoo kale Garowe ayaa la tilmaamaya inay intaasi ka adag yihiin iyo sidoo kalena adag tahay in Siciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay tagaan magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya taa inay u muuqato mid ay xilligani ku adkeysanayaan iyo sidoo kalena gebi ahaanba si weyn uga soo horjeedaan gaaritaanka magaalada Muqdisho gogasha ay fidyanaya, iyaguna doonayaan kuna adkeysanayaan inay noqoto mid si weyn ee xilligani loogu hogaansamay iyo sidoo kale marka hore mucaaradku inay kasoo wada qaybgalaan gogasha iyagu ay fidiyeen ayna ku doonayaan gogashaasi inay noqoto mid ay xilligani iyagu doonayaan in lagu gaaro danaha siyaasadeed iyo sidoo kale mucaaradku hal jiha iyo sidoo kale qodobo dhowra inay yeeshaan, sidaasina lagu hortago Villa Soomaaliya. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa madasha samata bixinta kulanka ay la qaateen madaxweyne Xasan, madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu wax walba ogol yahay inuu wadahadal la geliyo mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada, marka hore in la keeno Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Saydan iyo sidoo kale Axmed Madoobe lagu qanciyo kasoo qaybgelidda shirka bisha fooda inagu soo saddexdeeda ka dhici doona magaalada Muqdisho. Marka arrinta ayaa la tilmaamaya inay tahay midda keenaysa inay xilligani raadiyaan Axmed iyo sidoo kale Siciid ayna kusoo qanciyaan gaaritaanka magaalada Muqdisho. Arrintaa siyaasiyiin badan oo ka hadlaya sheegaya inaysan xilligani qiimo yar ugu kici doonin madaxda hore ee dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale xilligani xubnaha uu hogaaminayay Sheekh Shariif. Waxaa la tilmaamaya Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyagu war-saxaafadeedkii dhowaan ay soo saareen ayna ku qaadaceen wax kasta oo qorshaha xilligani Villa Soomaaliya ay wado, ayna kusoo dhaweeyeen shirka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madasha. Ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay wadaan qorshe weyn oo la xiriira in marka hore iyagu gogashiisa laga qayb galo iyo sidoo kale gogasha iyagu ay dhigeen magaalada Garowe inay noqoto midda sida weyn mucaaradku qaybihiisa kala duwan uga qayb galo, halkaa in la isla afkartay iyo sidoo kale mucaaradku inay ku midoobaan aragti cad, qodobo cad, lana hortago madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Halka madasha samata bixinta ay ku jiraan xubno badan oo si weyn looga shakisan yahay la tilmaamayo inay xilligan iyaguna doonayaan marka hore in lala fadhiisto madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan saddexda bisha iyo sidoo kale waxyaabo badan oo xilligan xaalka dalka dhibaato ku ah in laga wada hadlo doorashooyinka, wax ka beddelka dastuur iyo sidoo kale amniga iyo weliba dhaqaalaha dalkana si weyn looga doodo. Balse waxaa si weyn laisu weydiinayaa in Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe xilligani ay muuqato inaysan ku qanci karin qorshaha xilligani tabliiqa siyaasadeed ay wadaan Sheekh Shariif iyo sidoo kale xilligani xubnaha uu hogaaminayo gaaritaankooda Garowe ayaana xilligani.
Dadka arrimaha siyaasadda xilligani ee gudaha Soomaaliya si weyn uga falloodo waxay ku sheegayaan inaysan u muuqan inay wax badan oo siyaasadda kasoo kordhin karaan, inay ku qancin karaan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ee gaaritaanka magaalada Muqdisho, xilli dhanka kale ay tilmaamayaan inay suurtagal tahay iyaga in lagu qanciyo inay qaybi ka noqdaan, lagana soo hormariyo shirka Madaxweyne Xasan, shirka mucaaradka magaalada Garowe. Marka hore mucaaradkuna Garowe isku arkaan. Taa ayaana lagu tilmaamaya inay tahay midda muujinaysa in mucaaradka oo kala aragti duwanaansha xilligana dhexdooda uu ka jiro. Madasha samata bixinta, madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa lagu tilmaamaya inaysanba isku ajenda ahayn, iyo sidoo kale inay ku kala duwan yihiin xilligani afkaarta siyaasadeed ee dalka, qaabka doorasho dalka uga qabsoomayso, iyo sidoo kale nooca doorasho ee xilligani dalka ka dhacayso, iyo sidoo kale weliba arrimo badan oo xilligani la xidhiidha wax kabeddelka dastuurka. Maadaama ay muuqato in madashii samata bixinta, madaxdii maamul goboleedyada ay kala aragti duwan yihiin, waxaa la tilmaamayaa inay xilligani gogasha sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale ay dhigeen Axmed Madoobe ay ahayd marka hore in iyada la isugu yimaado, in iyada lagu midoobo, in iyada lagu wada hadlo, iyo sidoo kale marka hore in iyada lagu gorfeeyo wax kasta oo xilligani khilaaf ama kala aragti duwanaanshaha oo ka dhex jira ee madaxda xilligani ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, mucaaradka qaybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale ee madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandna ay tahay inay isla qaataan. Arrinta ayaa lagu tilmaamaya inay tahay midda keliya ee xilligani sida weyn ugu hirgeli karta gudaha Soomaaliya, inay tahay midda maanta muujinaysa in dalka lagu samata bixin kara, iyo sidoo kale wax badan oo horumara xilligani looga gaari karo xalka xilligani siyaasadeeda dalka ee qariban iyo sidoo kale khilaafyada ba'an ee xilligani ka dhex jira gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahani qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal ayaa ku sheegaya inay tahay midda maanta muujinaysa in wax badan oo siyaasadda dalka ay ka bedeli karto ee dowladnimada Soomaaliya, in loo baahan yahay marka hore isku tanaasul. Balse waxaa la tilmaamaya xilligani gaaritaanka mucaaradka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo inaysan wax badan kasoo kordhin doonin, waana sababta xilligani la tilmaamaya in u muuqato madasha samata bixinta loogu eedeynayo xubno badan oo ka mid ah inay xilligani garab leeyihiin lana shaqaynayaan Villa Soomaaliya, balse la tilmaamaya in madasha samata bixinta naftirkeeda aysan si weyn iskaga warqabin. Xubno Sheekh Shariif ka mid yahay waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa daacada, halka la tilmaamayo inay villadu ku dhex abuuratay xubno kala duwan oo gaaraya ilaa iyo afar si weyn uga dhex muuqda madasha. Ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa aan marnaba suurtagal noqon doonin in Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku qancaan, iyadoo oo mucaaradku uusan dhinac isku raacsanayn doorasho mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaybooda kala duwan isla ogolyihiin aysan jirin in la isugu tago shirka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu arrintaas isaguna doonayo inuu xilligan uga dhigo ee xujo siyaasadeed oo adag ee madasha samata bixinta kulanka ay la qaateen, iyo sidoo kale xujadaasi lagu tilmaamayo inuu madaxweynuhu ku doonayo inuu madasha u sheego inuu isagu wax walba ogol yahay ay keenaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, hoosna uu ka wado xilligani qorshayaashiisa iyo sidoo kale arrimaha doorasho ee isagu doonaya. Taa ayaana lagu macnaynaya inay tahay midda xilligani culaysyada kala duwani keenaysa iyo sidoo kale wax badan oo horumara inaan shirkaasi marnaba laga filayn. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayna, daawadayaal, waxuu noqonaya madaxweynihii sagaalaad ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho. Soo dhoweyntiisa ayaa si weyn looga dareemaya madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho. Gaaritaankiisa magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli mucaaradka iyo sidoo kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland isku xilligani riiqmeen, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey inuu ka dhex jiray khilaaf adag. Madaxweyne Farmaajo ayaana la tilmaamaya inay suurtagal tahay in xilligani uu doonayo inuu qayb weyn ka qaato xilligani dhammaynta khilaafka xilligani ka jira gudaha Soomaaliya. Dhowaan waa uu soo dhaweeyey shirkii ay wada yeesheen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madasha samata bixinta, waxaanu ku tilmaamay inay tahay arrin guul iyo sidoo kale gobonnimo, halka sidoo kale uu sheegay in fariinta uu ku xirana ay tahay shirka 3da bisha loo ballamay inay kasoo muuqdaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaana lagu tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey uu la soo baxayay siyaasad uu doonayo inuu si weyn ugu agdhowaado, sidoo kalena ay muuqatay inay isku soo dhawaanayaan isaga Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Taa ayaana lagu macnaynaya inay tahay mid wax badan oo dhibco siyaasadda xilligan usoo kordhin karta, halka sidoo kale madasha samata bixinta xilligani qaar badan oo kamid a ay si weyn isu hayaan. Balse dhanka kale Villa Soomaaliya xilligani madaxweyne Farmaajo uma aragto siyaasi ka shaqeynaya ee xilligani dhibaatooyin badan oo kamid a dalka, marka laga soo tago inuu diidan yahay afkaaraha iyo sidoo kale nooca doorasho qorshaha xilligan ay ka shaqeynaysa Villa Soomaaliya. Ee dhammaanba arrimahaasi lagu arkayo xilligan inay yihiin kuwa dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato kuwa dowladnimada Soomaaliya. Balse arrimaha marka laisku soo xooriyo waxay maanta muujinayaan sidoo kalena caddeynayaan in dalka xaaladda uu ku jiro loo baahan yahay siyaasiyiin u qidmaysa, isu keenta mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka, dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka dhex shaqeysa. Qaar badan oo kamid ah cuqaal iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaana ku tilmaamaya in madaxweynihii sagaalaad ee dalka haddii uu gaaro magaalada Muqdisho, xaalka xilligani adag ee ka taagan arrimaha doorashada, ismaandhaafka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo dowladda Soomaaliya, inuu xal weyn xilligani si weyn qayb uga noqon karayo, sidoo kale ku biiritaankiisa mucaaradka xilligani magaalada Muqdisho inay wax badan ay soo kordhin karto, wax badan ay ka bedeli karto arrimaha xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya. Isku soo duub, dowladnimada Soomaaliya ayaa xilligan u muuqataa mid si weyn xilligani u hareeyeen khilaafyo kala duwan.
Nooca doorasho ee geyga Soomaaliya ayaana lagu macnaynayaa inay tahay doorasho xilligani muujinaysa culeysyo kala duwan. In la isku raaco nooca doorasho ee xilligani Villa Soomaaliya ay jeebka ku sidata ayaana adag, waana midda xilligani ay si weyn u cambaareynayaan dhammaanba siyaasiyiintu, ayna ka sameeyeen, ayna ka biidiisan yihiin tallaabadaasi hirgelinteeda iyo sidoo kale qorshahaas inuu xilligani noqdo mid ay si weyn uga shaqeeyo gudaha Soomaaliya. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadaal, wixii warar ah ee kasoo kordhaa wararkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaaliya, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Sidaa iyo manaan la kulanta dambe wax xiisa leh.